Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal maanta ku wareejiyey gaadhi ambalaasa iyo sidoo kale mashiinka lagu baadho dheecaanada COVID-19. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdaasi oo ka dhacday xarunta isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay socdaalkiisa shaquu ku yimiday magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal iyo agabkan kala duwan ay wadaan ee ah ambalaaska iyo mashiinka lagu baadho dheecaanada COVID-19.
Halkan waxaan u socday inaan wareejiyo agabaan isleenahay baahi badan baa loo qabay. Kow, waxaa ugu horeeya qofka xanuunka marka looga shakiyo wuxuu u baahan yahay in la baadho. Waxaan sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baadhitaanka lagu sameynayey. Kaasi waa koo horeeya oo inoo saamixi doona inaynaan u dirin wax baadhitaana meel kale, laakiin lagu sameeyo magaalada gudaheedii oo gobolka oo dhan la rabo inay wax ka qabato. Waa qodobka labaad. Qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cusbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeya ad ogtihiin uu u baahdaa waa oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood oo markay ay dhammaadaanba lasoo buuxin doono. Taa lafteedii si looga baxo in kolba Hargeysa laga soo buuxiyo, waxaan ugu talagalnay gobol walba oo lixda gobol ee waaweyn cusbitaaladeeda in la geeyo hal mashiin oo ka dhaliya oxygeenta ah. Kii u horreeyey oo cusbitaalka Hargeysa la dhigi doono Berberuu soo gaadhay, kuwii kan laba daba socdaan. Waxaanu aaminsannahay muddo 2 bilood gudahooda in cusbitaal walba, gobol walba uu isku filaan doono dhanka wax soo saarka oxygeenta. Waan aaminsannahay in dee mar kasta loo baahan yahay. Waxa kale oo aan sidnaa, haddii xaaladda qofku ay dhaafto inuu haantaa ay wax ku qabato, ay ka caawiso neefsiga, waxaan sidnaa saddex ventilator oo midkood aad u weyn yahay oo halkan dambe yaallo, oo iyaga laftoodu dee heerka u dambeeya qof markuu u baahdo in laga caawiyo neefsiga. Waxaa kaloo sidnaa oo nagu talagalnay 2000 oo xabo oo ah muxuu ahaa baaritaankii degdegii ee xanuunka oo la dhaha rapid test, oo lagu talagalay in si dhaqsaa loogu ogaan karo xanuunka muddo kooban, qofka muu ku dhacay mise hadduu hayaa. Waxaanu aaminsannahay in uu qayb ka noqon doono cilmi baadhista qaran ee la wado. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan sidaa ama aan wadnaa waa hal ambulance oo halkan iga dambeeya.
Marka cudurkii ha u qaadanina in uu dhammaaday. Haddaad tihiin xirfadyaashii caafimaadka, dadweynaheennii waa inaad gaadhsiisaan inuu cudurkii weli jiro oo inagu dhex jiro. Dadaalkiinnii ha yaraynina. Dee wixii aannu kari karaynayna waanagan idiin keennay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wafdigaas oo run ahaantii maanta wada qalabkii aynu uga baahnayn cusbitaalka iyo COVID-19-ka ee inta badanba aan saadaalinanay ee aan ku hamiyeynay in maanta laynoo keeno. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay baan uga mahadnaqannaa. Waxaan uga mahadnaqannaa wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta la socda xukuumadda Somaliland ayaan uga mahadnaqannaa.
Waa in lala shaqeeyaa oo walaalkeen ninkii kolba wixii loo dhiibay ee meelka madaxa lagu kalsoonaadaa. Sidaasaan harumar ku gaaraynaa wax kasta. Wasaaraddaasina way mahadsan tahay, maanta waxaa laynoo keenay harowma arag.
Haddii aynu xaqiiqada maanta u laabanno, dadka reer Awdal waa dadka ugu nasiib badan marka laga eego Somaliland. Xanuunkan hadda iminka COVID-ka ah, xirfadlayaasha caafimaadka waa gobolka ugu xirfadlayaal badan xagga caafimaadka.
Hase ahaatee baahi weyni oo jirtay maanta waxaan isleenahay culayskeegii wuu inaga yaraan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Boorama waa gobolka keli haata ama degmada keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland 95% aan maanta ka maarmayn dawladda, haddii wax la yidhaah iyo haddaan la odhanba. Taana waxaan ku caddaynaynaa haddaan bahda caafimaadka nahay, inta hawshaasi jirto iyo intayna jirinba ka qayb qaadashadooda iyo halka ay ka taagan yihiin.
Wasiir, horta waa kaga mahadnaqaynaa qalabkan ka turjumaya baahidayadii ka gobol ahaan, ka degma ahaan.
Murtiduna waa inta aad sheegto, waxaas waa qalab loo baahnaa, waana mid guud ahaan gobolka loo wado runtii, waana waajibka ku saaran ee xukuumaddu kuu igmatay inaad hawshan gobol kasta iyo goob kasta aad gaadhsiiso, waanaad ku mahadsan tahay.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh ina joojiyey maanta inaan goobjoog ka noqonno, iyadoo agabkii caafimaadka inaadka ugu baahnayn iyo mashiinadii iyo oxygentii aan habeenno badan ku soo jeednayn aad uga fikri jirnay iyo ventilaatoradii wixii ba noo soo dhammaadaan. Mahad weyn bay noo tahay runtii. Ilaahay ayaa mahadleh marka koowaad iyo marka labaadba. Intaas haddaan intaa ku dhaafo, waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda oo hogaamiyo madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa farxad weyn ay noo tahay waxqabadka iyo si ay noola ag taagan yihiin wax kastoo gobolkeenu u baahan yahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiintii u herinayay ayaa kulan foolka foola waxay la qaateen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana si weyn kulankaasi loogu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u igman tahay. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.